Wallahi wuu ka jawaabi waay. Suufiyada dad fiican waay, suufiyada dad nabadeed waay, suufiyada warniyo, suufiyada dad nabadeed iyo dad dagaal kuma dhihine. Manhaj ahaan maxaa u dhexeeya suufi iyo salaf? Suufi wahaabi maxaa u dhexeeyo? Shariif waxay tiri, "Brother, speak English." Shariif yaa mise waa Shariifo? Sugiya. Shariifa, do you want me to speak English? English hindida baan kugu hadlaa, ma kan Nigeriankan ku hadlaa, ma kan Britishkan ku hadlaa, ma kan Americankan ku hadlaa? Adiga caamada ah marka culimmada waxay dhahaan madhab ma laha. Qofka caamada ah madhab ma laha, yuu isku wareerin. Waxaan waa ku wareeraya wax aa cilmi u lahayn, masaa'il laisku haysto oo aadan fahmi karin haddaad dhex gasho, dad kale aa ka maqasho, aa iska raacdo, wareer waay. Waxaadan cilmi u lahayn dadkaa ku aflagaadeynin. Islaamka laguma ogolo waxaadan cilmi u lahayn inaa ma arkin oo aa ku hadasho. I only hear Sharif, nothing else. Oh, you can only hear your name, you can't hear. I'm not Somali, innit? Yeah, that's what I'm saying, bro. Yeah, cool. Say nothing, bro. Hi, Sharifa. Kaas kaa rabto maya? Ilaahay amri. Now you speak. Allahu Akbar. Yeah, I'm trying to explain, but you're not trying to understand. Whenever I speak like in a good way, Somali people not trying. I know you're from Somalia, but you're trying to manipulate what I'm saying. So if you want me to speak in a different language, why am I speaking? I'm Somali, my people Somali. They can only understand Somali. Kaasa subxaana watacaala idin ciseeyo. Waa subaxnimo jumcaha, akhyaarta xoogaa waqti la qaadan islahaa culimada noo soo siiyo. Subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Sheekh Cumar oo soo dhowow.
Waa dhawaay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hoosa kaa daawanaya sheekha, Ilaahay ku barka, ku salaamaya adigo dhammaan axbaabta maarata meesha ku jirto.
Maasha Allah,
Rufaaci waa salaamaya iyo walaalaha kale hoos ay joogaan. Su-aasha meesha taagneed waxay ahayd wahaabiyo maxay yihiin wahaabiyo?
Ha, horta sheekh taas noo sheeg, wahaabiyadan waa ku wareernay, wahaabiyada maxay yihiin?
Qof aan weligiis maarata isku magacaabin oo weligiis maarata isku yeerin maarata wahaabiya, waxaa la leeyahay dhowr shay haddaa laga arko waxa waaye wahaabiya tahay adig. Aqbal ama hadda aqbal maqaana, waxa waaye wahaabiya laguu yeeraya. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waxa waaye sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam haddaa ku dhegan tahay, wahaabiya tahay. Haddaad diintaadii si fiican aa u haysatid, aadan aqbalaynin gaal, aadan aqbalaynin, ma fahantay, xaqii baatil in isku daro aadan aqbalaynin, wahaabi baa tahay. Marka calaamadahaas marka lagu arko, waxaa rabti sheego adig, wahaabiya lagugu yeerayo. Wara wahaabi ma ihi, aan maba aqaan, ii sheegaba wahaabiyadan waxaa la sheegoy waa maxay, ii sheega. Saan joognay Sheekh Mustafa, haddaa xasuustid.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi, war wahaabiyada haddaa fahmay buu yidhi, waxay yihiinba haddaa fahmay buu yidhi. Berigii hore waxaa u haystay dad oo mataqaanaa oo gooni maarata u socdo, oo waxaa fahmay waa muslimka oo khaaliska maarata laga wadaa buu yidhi. Kan diintiisa ku dhegan,
Ah, wallahi intaas waay.
Kan diintiisa ku dhegan oo difaacayo oo u istaagsan oo maxaa la yidhahdaa gaalada maaragtay jac dhahaayo oo diintiisa si sax maarata u haysto, kaas baa maaragtay wahaabi la yidhahdaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, war maanta ka bacdi anaa wahaabi ah buu yidhi. Mabad marka magacii wahaabiya waxa waaye dee dabcan iyaga waxay maaragtay ka wadaan Sheekh Maxamed Cabdilwahaab raximah allahu tacaala. Waa sheekhuu ahaa, caalim min culamaa almuslimiin buu ka mid ahaa, ilaah u naxariisto. Wuxuu maaragtay lahu maa lahu wa calayhi maa calayhi, ya wixii ku saxsan dee anaga waa ku raacsannahay, wixii waafaqsan kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam waa ku waafaqsannahay, wixii ku khilaafa ama ku qaldamay, ma fahamtay, waa bini aadam waaye, qof walba maaragtay wuu qaldamaya, ma fahamtay, waxnaga kuma raaceen, ma fahamtay. Marka manhajkeena waxa waaye kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Culummada dhammaanna oo muslimiinta de kullan yu'khadu min qawlihi wa yurad, kama qaala imaam Malik raximah allahu tacaala. Qof walba qowlkiis waa laga qaadanaa, waana la radinayo. Waxa la radinayana waa maxay? Wixii khilaafsan kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam, kaa'inan man kaan, qofkuu raba ha ahaado, imaam weyn, imaam yar, ma fahantay, sheekh yar, sheekh weyn, waxa waaye wixii khilaafsan kitaabkii Ilaahay. Haakada maaragtay culummada ay aimada sidaasayna bareen, waana sida mataqaanaa manhajka Ahlusunna Waljamaaca, waa sidaas qaabkaasi weeyaan. Marka wahaabiyadan maaragtay oo mar walba maaragtay lagu wadaayo, waxaa la rabaa in.
Dadkii maaragtay muslimiinta mataqaanaa macnaha diintooda in loogu diro ayaa la rabaa. Qofkii aad aragtid mataqaanaa diintiisa fiican oo u haysto, waxaa lagu tilmaama wahaabiya. Leesh? Waxaa lagu leeyahay bes adii fiiri mujada waxaa samaynaysid waa ma rabo inuu ku dhaho af buuxo mataqaana waxaa samaynayso waa qalad, waa inuu ku dhaho ma rabo, ma ogtahay? Inuu ku dhaho mathalan wax oo gaalnimo keensanayo haddaa dhahdid waxaan waa gaalnimo waayo, aniga waa ka fogaanaya, ma fahantin? Meel oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam lagu caynaya oo kale ma fadhiisan kari. Wuxuu ku leeyahay de wahaabi baa tahay adig. Haddee diinteeda maaragtay amartay inaanan fadhiisan meel oo goob sidaas oo kale mataqaanaa ka socoto caay iyo aflagaada, mataqaanaa inaan ka leexdo, khaasatan diinteeda haddii la caaynayo, waaba anaa laga yaabo mataqaanaa inaan ku gaaloobo haddaa sii fadhiisto oo sii dhegeysto oo mataqaanaa diinteeda maaragtay iga xaaramtay, mogtahay? Ilaahay subxaanahu watacaala baa maaragtay nagu amray, mogtahay? Waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum. Ilaahay baa na amray. Mar qofkii amarkii Ilaahay subxaanahu watacaala qaato, waxaa la leeyahay waa wahaabi waaye, waa saa waaye. Midda kale, Sheekh Mustafow, waxa la caynaayo lagu leeyahay garweenkan iyo waxaa soo garka, subxaan Allah, soo sunnadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo intaas riwaayooyin baa kusoo aroortay mataqaana, ucfu lixa, dhaafa, daysta, waa amarkii suubanaha sala Allahu calayhi wasalam weeyane. Marka qofka oo macnaha maaragtay qof dad ku caynaayo maaragtay garweynka fiiri, garkiisa saan fiiri, adiga waxaa caynayso waa maxay? Qofkan garka wuxuu u daystay waa iqtidaa'an binabiyi sala Allahu calayhi wasalam, sax? Ku dayasho oo ku daysanayo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, amarkiisi qaadanayo. Bal culammadu maaragtay waxa waa waxay gaarsiiyeen wujuub bay gaarsiiyeen mataqaana garka. Macna maaragtay masale oo taagan weeyane, laakiin sida saxiixa mataqaana oo waajib weeyeen mataqaana in garka in la daysto. Ana maaragtay in maxaa riwaayooyinka ay ku soo arooreen baabkaas maaragtay way badan yihiin. Marka macnaha qof waxaad arkaysaa dadku wuxuu ku caynaa bimujarad maaragtay garkaasi dadka daysteen weeyaan. Wuxuu ku leeyahay garkuu daystay, garweenka mataqaana wahaabi waaye. Bimujarad bas garkiyaa daysatay adig, khalaas wahaabiya tahay. Leesh? Adig waxaa tabaqday sunnadii baa tabaqday, amarkii baa qaadatay, garkii baa daysatay. Kan oo garka xiirayna waxa waaye maya, kan mataqaana wuu quman yahay, wuu fiican yahay, lana garkuu iska xiiray, garkuu iska xiiray, garkii ayuu wuxuu noqday wax xun uu noqday. Sheekh Mustafa, waa ka bax sheekhay, baarak Allah fiik.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Cumar. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo sheekhaygi, meel qurux badanaa dhigtay bisaraaxa. Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo. Axmed nin la dhahaa gacan soo taagtay oo hal il u xiran tahay. Bismillah, Axmedow.
Asalaamu calaykum Sheekh Cumar, Sheekh Mustafa, waani salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Axmedow, soo dhow. Isha maxaa kaaga dhacay?
Niyow, ishaan sidaan loo xiraay, Sheekh Mustafa, markaa yar yareen maaragtay aflaamta oo mataqaana laadarka mataqaana hal iluu soo xiran jiray mataqaana, saasaa maaragtay ani yani aan u aqaana. Ma aqaan Axmed hadduu wax kale ka wado. Axmedow, laadar maa tahay?
Shiiqow, haddaa i weydiisid waxaa ka wada waa kuu sheegi doonaa, laakiin dadka kale waxay u qaataan Waxay u qaataan ma ogi wallahi.
Kula kaftama. Kula kaftama, Axmed.
Horta sheekhyaalo saakay sababtaa usoo qabsadaa meeshan waxay tahay su'aala ani wato oo ani yani ani ii qaas ah.
Su'aal khaas dee tahay, meel khaasa ma
Maya, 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 saas maa, qaas maa. Qofkii rabaa dhegeysan karo, yani business waay, business waay. Marka waxaa waaye alaabaa soo gataa shiiqow, alaabtan waxaa kasoo bixiya
Waniba su'aalaha fadwooyinka hadda maa naga daysa, khayr Allah ku siiya, waqti kale maa
Maya, 2 daqiiqa bas, 2 daqiiqa, 1 daqiiqa please.
Haddii su-aashaadi ku saabsan tahay oo fatwo ah in lagu fatwoodo, anaga muftiyiin ma nihi, ma
Maya, fadwo xataa maya, ma aha.
Soo dir su'aal oo akhiyow hadday tahay u baahan maaragtay in mas'alo diiniya ay tahay, waxay u baahan tahay inaad TikTok live intaa soo fariisano su'aal walba inaan ka jawaabno, moogtaa wax fiican maaha. Su'aalaha haddaa soo qortid laguu soo baaro, laguu soo fiiriyo, because ila wixii markay diinta waxay u baahan tahay in loo celiyo naska maaragt diiniga ah, maaragtay aayad iyo xadiis loo celiyo, culimadii aqwaasha culimada loo celiyo. Laakiin haddii qof walba intuu TikTok soo fariisto uu ka dhex fadwoodo, walaalo, wax fiican maanima qabay arrintaas. Wallaahi aada arrintaas uga soo horjeeda, marka laga reebo waxyaabaha qofka daruuri ah, su'aal ku saabsan salaadoo kale, soonkaoo kale, su'aalaha qofka baahiya gaarka u qaba. Laakiin wixii ganacsi, dhaxal iyo ku saabsan
Iyo shubo iyo shubo hadduu qofka leeyahay mataqaana
iyo qofka hadday shubha ku furan tahay, sax wa.
In loogu jawaabo maaragtay waa diyaar u nahay insha Allah. Ama fatwa iyo waxaas ani waa iska celiyaa, ma fahamtay? Ma gaarin darajadaas iyo maqaamkaas ma gaarin, Allahu aclam.
Okay.
Marka soo dhawo walaalkay, waa jecelnahay inaan su-aashaada inaan diidayna maahan. Culimada markay ka hadlaayeen su'aalaha qofka la weydiiyo, Qofka la weydiiyey iyo kan wax weydiiyo, kan su-aasha la weydiiyey, culimada waxay dhahaan waajib kuma ahan inuu ka jawaabo ilaa inuu qofka weydiinaa daruuri ay u tahay, kow, oo baahi markaas uu u qabo, kan la weydiiyana aqoonteeda u leedahay, cid kaloo ka jawaabtana meesha aysan joogin, su-aashina aqoon uu leeyahay. Intaas markay imaado baa qofka la weydiinaa waajib ku tahay. Hadday su-aasha ahayn su-aasha markaas taagan oo qofku muhiim u ah, kow, qofka la weydiiyey inuu ka jawaabo qasab kuma aha. Haddii cid uga aqoon badan ay joogto, inuu ka jawaabo qasab maaha. Haddaysan su-aasha ahayn su-aal markaas in laga jawaabo u baahan oo baaritaan inaan la u baahnayn ay tahay, qasab kuma oo u baahan hadday tahay, qasab kuma aha inuu ka jawaabo. Marka soo dhowow, su-aashaadana weydii hadday daruuri kuu tahay na weydii, haddaysan daruuri ku ahayn.
Wallaahi sababtaa horta u weydiinaya horta daruuri inay tahay waay, inay daruuri tahay waay. Mana badno. Maanta shayaa soo gatay, yacni dhar camal shayaa soo gatay. Shaygaas waxaa kasoo bixiyey 2 baanaa kasoo bixiyey. 2 baana markaa kasoo bixiyey, aniga inaan internetka ku gada rabaa, yacni online inaan ku gada rabaa. Haddaa shaygaas ah waxaa gado 10 baan aa gado, xalaal miya mase xaaraan waay?
Meeqaa shaygii ka soo bixisay?
2 baan.
Haye.
Anina internetka ku gadaa, online ku gadaa. Shaygaas haddaa maanta waxaa ku gado resell, haddaa resell gareeyo maanta aan 10 baan ka bixiyo shaygaas, lacagtaas xalaal miya, xaaraan miya?
Jazaaka Allah khayr. Waa su-aashaas u fahmay. Waxaa tiri shay baan soo gaday, 2 baanaan kasoo bixiyey, meeshii aan kasoo gaday 2 baan uga soo gaday, meel kale aan ku wareejiyey, waxa aan ka bixiyey in maaragtay qiimihii qiimo ka badan aan ku gatay. Way ku bannaan tahay, waa ganacsi waaye. Ilaahay subxaana watacaala ganacsigu noo beeyo, waa mubaax waaye in shayga adiga qiimaha rabtaad ku gadan kartaa. In waxaa un kaa reeban inaad been sheegto, aad dhahdo mathalan qiimihii labada baan aad kasoo bixisay, inaad dhahdo waxaan kasoo bixiyey 5 baanaan kasoo bixiyey ama 10 baanaan kasoo bixiyey inaad dhahdo. Haddaadan been ku darin way ku bannaan tahay. Mathalan 2 baanaan kasoo bixisay, aan ku dhamay walaalo.
Isweydiinaya meeqaa kasoo bixisay.
Aan ku dhamay, aan ku hadalkaan ku dhameeyay. 2 baanaan kasoo bixisay, 10 baanaan gedi kartaa, way ku bannaan tahay, mubaax waaye. Ilaadaas kale ganacsigaagii waaye. Haddaad mar aa ku ekayso, Ilaahay ganacsiguu noo baneeyey, ribadaana laga xaaraantinimeeyey, ganacsigii laguu baneeyey soo hoosgelaysaa. Laakiin haddaad ku ekayso sida sharcada ay ku ekayso, ah inaad run ka sheegto ganacsiga, haddaad been ka sheegto markaasay khalad noqonaysaa. Soo dhawo.
Thank you, thank you very much. Waa mahadsantahay. Thank you.
Adaa mudan, jazaak Allah khayr.
Thank you.
Ay, baarak Allah fiik. Ilaahay
Thank you, thank you very much.
Haye walaalkii, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Su'aalaha marka la iska diidaa ma ahan in oo annaga aqoon aan leenahay inaan aqoon lahayn, laakiin sideedaba su'aal diiniya markay tahay in dee qofku waxaa u sheegaysaa Ilaahay iyo rasuulkiisa waxa uu baneeyey iyo waxa uu ka reebay. Adiga marka waa inaad u diyaarsan tahay. Marar badan culimo waaweyn, culimadan Soomaaliyeed keliya kama hadla, adduunka o dhan rag culimaa mararka qaar arrimahan ka cudur daarto. Ragga culimahana mararka qaar masaa'il ay ka jawaabeen aa looga daba imaadaa. Qofka markuu marka hadal diiniya ka jawaabaana, Ilaahay baa ku markhaati furaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad ku markhaati furaysaa iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markhaati beena marka inaad furto khatar wa ilaan markaad dhahdo way kuu bannaan tahay, Ilaahay baa kuu baneey waaye, nebigaa kuu ogol waaye. Markaad dhahdo kuuma bannaanana, Ilaahay baa kuu diiday, nebigaa diiday calayhi salaatu wasalaam baa leedahay. Marka war haddaad marka ka been abuurto Ilaahay iyo rasuulkiisa, soo khatar maaha? Sidaasaa la rabaa. Mid kalena waa muhiim walaalahayow, in annagoo dhan qof walboo inaga mida inta karaamkiisa ah inuu u saciyo inuu cilmi barto. Wallaahi 100 sana ha kugu qaadato, 10 sana ha kugu qaadato, intaa nooshahay Ilaahay intuu cumri ku siiyey, ha noqonin qof mar walba asaga su'aale inuu weydiiyo u fadhiyo. Noqo qof asaga cilmiga raadiyo oo u saciyo inuu wax barto oo dadaalo oo dadaalo. Cilmiga qof dhameeyey ma jirto, qof walba qof baa ka cilmi badan, laakiin qofka muslimka asagaa laga rabaa inuu dadaalo oo uu cilmiga raadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka ajirsinaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar buu kaa siinaa. Intaa cilmiga raadinaysa ajar baa ku socda. Daqiiqad walba noloshaada ka mid ee cilmi aad baranayso. Shalayaa meel ka sheegay, gabar baa isoo wacday, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo, hooyo ah, ilma haysato. Waxay igu dhahday hadda saddex ay haysataa, laakiin marka ay go'aanka gaarayso laba carruur ay haysatay. Hooyadaas maalinba habeen bay dhegaystay annagoo ka sheekeynayn in cilmi la barto, gaar ahaan in Qur'aanka la barto.
Waxay tiri, habeenkii Qur'aanka aad ka sheekeynayseen, Qur'aan ma aqoonin dhad, xitaa kitaabka ma akhrin karin. Laakiin waxay dhegaystay qiso nin Canadian ah oo indhoolo ah oo aan barnaamij ka sameeyey baan ku celiyey, aan ka sheekeynayay. Waxay dhegaysatay marka in aan dhahayay nin indhoolo ah oo gaalnimo ku dhashay oo soo muslimay ayaa wuxuu go'aansaday markuu muslimay inuu Qur'aanka barto si Ilaahay uu ugu dhowaado. Ilaan Qur'aanka markaa bartay Ilaaha u dhowaanaysaa, ahlullaahi wa khaasatu baa ka mid noqonaysa, Ilaahay ehelkiisa, dadka Ilaahay uu soo dhaweystaa ka mid noqonaysaa. Go'aan bay gaartay gabadhaas. Waa hooyo ciyaal haysato, mashquula. Waxay dhahday, Ilaahay maarata inaan waqti u waayo ayaan ceebsaday bay dhahday kalaamkiisi. Ka waran maanta hadday Qur'aanka Ilaahay dhammaysay? Waxay ii soo wacday inay igu bishaarayso go'aankii maalintaas ay gaartay, alifkii Qur'aanka ay ka bilowday maanta way dhammaysay. Wallahi 2 sano, 3 sana kasoo wareegatay inta u dhexayso, maantana Qur'aanka oo dhan way dhammaysay, alifayna ka bilowday. Wallahi haddaa maanta go'aan gaartid, 5 sana ha kugu qaadato. War nin araggal aan ku dhahay, laba indhood aan lahayn ayaa Qur'aankii maanta waa la casuumaa adduunka, invitationa loo diraa. Ninkaas waa idiin soo diraa, qofkii u baahan invitationa loo soo diraa, casuumaad, si qiraa'adiisa dadka ay ugu raaxaystaan markuu Ilaahay kalaamkiisa akrinaa. Adigoo indho leh oo laba indhood leh, muslimo ku dhashay, ayaa leedahay Ilaahay kitaabkiisa ma akhrin karo. Ceeb ka weyn maa jirto. Maxaa Ilaahay la hortegay marka? Maxaa Ilaahay la hortegay marka lagu weydiiyey, addoonkaygiyow miyaan indha ku siinin? Addoontaydiyay miyaan indha ku siinin? Miyaan dhaga ku siinin? Miyaan caafimaad ku siinin? Miyaan cumri ku siinin? Maya. Ma waxaa leedahay, Ilaahow TikTokaan ku jiray, qofaan comment ku cayn jiray, commentiaan ku qosli jiray, Ilaahayow dadka lasoo qarxiyaan dhegaysan jiray, Ilaahayow dadka meelaha ka sheekeeya dhegaysan jiray, baa jawaab ku noqonaysa? Maxaa Ilaahay la hortegay? Ilaahaygii ku qalqay, ku eheysiyey, ku jirsiyey, nimcooyin oo dhan ku siiyey, maxaa Ilaahay la hortegay? Maxaa Rabbigaa la hortegay? Ilaan ma joogaysid moogtaadi meeshan kuma sii nagaan doontid. Waqtiga aad dayacayso, wallaahi siduu dahab yahay ma taqaanid. Waqtiga second walba oo noloshaada ka mid waa dahab. Dahabka saa u ilaalinaysa ka darnaa waqtiga u ilaalinay haddaa ogaan lahayd sidaa dahabka u ilaalinayso. Hooyada uurka leh ilmaha caloosheeda ku jiro habeenkii markay seexanaysa xitaa way ilaalisaa, ma rabto inay si qaldan u seexato, because ma rabto ilmaha inuu wax gaaro, qiimihiisa taqaanaa. Markay soconayso way is ilaalinaysaa markay uurka leedahay si ka weyn sidii hore. Maxaa dhacay? Because ilmaha qiimihiisa taqaanaa. Qofka waqtiga qiimihiisa yaqaano ma dayac wallahi. Gabadha dahabka haysato dahabkeeda kuma ciyaarto, way ilaalisaa, qiimihiisa taqaanaa. Dhowr isbuuc kadib meesha ay gelisay double check garayna, way check garayna, meeshaanaan geliyey dahabkeyga horta ayaamaha ma fiirinin intay geliyey. Ninka baabuurka cusub soo gato maanta dhan daaqaduu ka fiirina, Teslahayga ama wax gaareen, dabeelaa jirdil amuu geed ku dhacay, because Teslaha qiimihiisu yaqaana, 50,000, 60,000 ka soo bixiyey. Laakiin waqtiga ka waran? Tesla waa soo gadan kartaa, dahab waa soo gadan kartaa, laakiin waqti ma soo gadan kartaa? Aniga hadda markaan soo xasuus dhowr sano ka hor firaaqada ahaye, waqtiga ahaye iyo maanta sa ahay isma laha wallahi. Weliba ani waxaa iigu dambeysay ayaamihii aan yaraa anoo aad u ordi jiray. Soomaalida miiga faa'iidaysanayn. Aniga Cabdi Bilaanaa bedeli lahaa oo malaynaa markaa yaraa haddii laiga faa'iidaysan lahaa oo waddanka dowlad fiican ka jiri laheed, orodyaha khataraa noqon lahaa. Biibaaye orodkaa noo soo qaadi lahaa, Olympigaa noo keeni lahaa, laakiin ma liiga faa'iidaysan. Haddana socodka markaa degaa jaraanjarta ay igu bilaabatay jaa jilba xanuun iyo sheekaa isku arkay. Salaada markaa rukuuca markaa sujuuda ay igu bilaabatay. Welin waa yara, inta iisoo socotaa ka daran, inta ii soo socoto jilba xanuunku kusoo xigo. Jaa hadda waxaa bilaabay habeenkii inaa eer la seexdo, waa igu bilaabatay gym inaa u cararo, cashada iga dhaaf inaa dhow, saliidda iga yaray, sokorta. Sheekadaas dee kugu bilaabato waa sii socotaa wallaahi billaah. Mogta aadanaha ciidaa laga abuuray, minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Ilaahay wuxuu leeyahay ciiddaan idinka abuurnay, ciiddaan idin celin, iyadaan idinka soo saaraynaa. Waqtigaada wuxuu dhammaanaa adoo is ogeyn, adoo ku baraarugsanayn, adoo iska qoqosla, adoo iska ciyaara, laakiin second walba noloshaada ka mida way socotaa. 40 jirkaa tahay maanta ma ahaanays, 20 jirka ma ahaanays, 60 jirka ma ahaanays, waxaasoo dhan way sii socotaa.